Culummada Soomaaliyeed iyo wasaaradduba waxay garab taagan yihiin, taageerayaan, ay garab socdaan, gadaal socdaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxay diyaar u yihiin wax kastoo dhib ahoo la sheegsheegan lahaa in la iska tuuro oo madaxweynaha loo dhega nuglaado, la garab istaago ilaa ay ummaddeennii guulaysato. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, wabacd. Waxaan Ilaahay ugu mahadinaynaa galabta inaan meeshaan isugu nimid, iyadoo runtii ay marti noo wada ahaayeen culummadeennii Soomaaliyeed oo kulman. Waxaan ula jeedaa culimmadii Soomaaliyeed ee Muqdisho laga yaqaanay oo howlaha geli jiray ay nala joogaan. Runtii waxaan gudbinaynay fariin ah inay ummaddeenna ay midaysan tahay, kuna midaysan tahay amarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo qaatay go'aan ah in khawaarijta laga adkaado, Soomaaliya laga saaro, Soomaaliya ay barwaaqo noqoto, ay nabad noqoto, isu furanto, shaqaysato, adduunyada la tartanto. Runtii go'aanka madaxweynaha waa ku bogaadinaynaa, isagii ra'iisul wasaarihiisa. Culummada Soomaaliyeed iyo wasaaradduba waxay garab taagan yihiin, taageerayaan, ay garab socdaan, gadaal socdaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxay diyaar u yihiin wax kastoo dhib ahoo la sheegsheegan lahaa in la iska tuuro oo madaxweynaha loo dhega nuglaado, la garab istaago ilaa ay ummaddeenii guulaysato. Culimmaduna waxay diyaar u yihiin madaxweynaha inay meeshiisa ugu tagaan oo ciidamada furumaha ugu tagaan, ay ku tawjiihiyaan oo madaxweynaha ay u caddeeyaan inay garabkiisa taagan yihiin. Go'aanka uu qaatay go'aan taariikhiya uu yahay, go'aan diiniya uu yahay, go'aan wataniya uu yahay. Runtii waxay aad culummadu ugu faraxsan yihiin iyo wasaaradduba in go'aanka madaxweynaha uu qaatay oo isagii uu meesha joogo, wasiirkiisa gaashaandhigga uu la joogo, wasiiradiisii ay la joogaan, xildhibaanadii ay la joogaan, ugaasyadii ay la joogaan, ururadii haweenka ay safreen oo meesha taagan yihiin. Kanu looma kala harin. Insha Allahu waa la guulaysanayaa. Waxaan leeyahay saxaafadda idinkuna guulaysta. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxaan leenahay dadaalka madaxweynaha uu wado dhammaanteenna aan garab istaagno. Culimmada Soomaaliyeed waxay mar kasta diyaar u ahaan doonaan inay hadlaan, wax kastoo soo cusboonaadana ay ka hadlaan, ay sheegaan xukumka wuxuu yahay, iyagaa marti looga yahay. Jazaakum Allahu khayr.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.